Waajib ina saaran baa jira. Dhaqankii ummaddani ay lahayd, agab hadday noqoto, waxyaabaha dhulkeenna ka baxa, dhirtaa laga samayn jiray oo xoolaheenna laga samayn jiray, waxyaabaha la huga iyo wax la cuno iyo hoy la seexdo. Noloshu waa saddexdaa bayskeedu. Koofiyad la xidhanaya ha noqotee, maanta waxaynu samaysanaa totally ma jirta, waxaynu adduunkiina uu kala xidhmayaa. Marka anugu waxa weeye xagga daryeelka degaanka, innagoo siyaasadda waddanka waxa weeye runtii xukuumaddaa u qaabilsane, innagoo u soo jeedinna marxaladaha iyo xaaladaha jira lagu xisaabtamaayo. War maanta maxaynu kala soo bixi karnaa degaankii aynu Ilaahayna siiyey, dhulbeereedkeennii? Buurihii baa la sheeganayaa, reernimadii iyo qabiilkii qarmuunka ahayd ee laynoo sheegay. Qabiilku waxa weeye Ilahay baa Qur'aan ku sheegay in laysku garto weeye, laakiin qabyaaladii waxay sababtay beertaa ree hebel, buurtaa ree hebel baa le, buurtaa kale ree hebel baa le. Nidaam dawliyana waynu nahay. Anugu waxaan odhan lahaa ummadduna Ilaahay ha u soo noqoto. Dawladdana waxaan leeyahay waxyaabaha degaanka khuseeyo oo dhan dawladdu ha la soo wareegto, innaguna inaan ka gacan siino weeye. Waa ka gacansiin arrinkeenu.